Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ayaa maanta magaalada Caynaba ka daafurtay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad, kaasoo ay ka qaybgelayaan ilaa iyo lix kooxood oo ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan gobolka Saraar. Munaasabadii bilowga tartan ciyaareedkan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, oo faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo kooxaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya, iyadoo labada kabtan ee labadii kooxood ee shalayto lagu furay tartankaasina ay ka dareen dhiibteen siday u arkaan furitaanka tartankaasi.
Waxaa farxad noo ah galabta inaan furno horyaalka heerka kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saraar oo sanadkii labaad oo xidhiidha aynu wadno, taasoo ku timi dadaalka ay waddo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, runtii oo dhiig cusub ku shubay ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Runtii xiliyadan oo kale lama arki jirin koob xidhiidha oo ay wasaaraddu sanad kasta dhigto. Kani wuxuu ka mid yahay koobabka aan lama taabtaanka ah horyaalada gobollada sanad kastaba ka dhacaya. Horyaalkii baynu maanta furaynaa, wuxuu furmi doonaa insha Allah ilaa lix kooxood, mudduu u socon doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay ciyaaro qurux badan oo wanaagsan ay ka dhacaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Salaa Ismaaciil oo ka tirsan kooxda Somtel ee ku ciyaarta, kooxda ku ciyaarta shirkadda Somtel ee gobolka Saraar, degmada Caynabo. Waxaan rajaynayaa maanta inay noo bilaabmo koobkii aynu in badanba sugaynay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu si fiican noogu bilaabmo, guul baan ka rajaynayaa kooxda.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Maanta waxaa noo furmaya Saraar League. Maanta waxaa lagu bilaabayaa kooxda dowladda hoose aan lagu ciyaaro iyo kooxda Somtel. Insha Allah guul baan rajaynaynaa, badiyaawo waa bahdeen.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadan, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Saraar ahna kusimaha taliyaha qaybta gobolka Saraar Gaashaanle Maxamed Cali Faray ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku bogaadiyey tartan ciyaareedkan ay u qabatay kooxaha kala duwan ee dhinaca kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Saraar.
Halkan waxa aynu isugu nimi horyaal oo ciyaaraheedii haddeer ka bilaabmeen, aad iyo aadna ammaankeedu u fiican yahay. Waxaana aad iyo aad u codsanayaa in ammaanka aad iyo aad loo sii adkeeyo oo nalaga booliskana nalala shaqeeyo. Waana mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaashu.
Kan galabta waxaanu ku daahfuraynaa koobkii horyaalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in cayaaruhu dabada isku hayaan waanay kala go'ayn. Waxaan rajaynaynaa inuu guul ku dhammaado. Waxaanu noo mahad celinaynaa cid kastoo soo abaabushay oo isduwaha cayaaraha, DG-ga iyo wasaaradda oo dhan baan u mahad celinaynaa.
Galabta joognaa garoonkan ee degmada Caynabo oo runtii ka furmay tartankii horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay tartanka ay qabato wasaaradda dhallinyarada cayaaraha Somaliland. Aad baan uga mahad celinaynaa wasaaradda dhallinyarada cayaaraha, ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha guud iyo tiimkiisa. Iyo halkan waxaan uga sii mahad celinaynaa isuduwaha gobolka cayaaraha ee Saraar oo runtii isaguna isku taxaluujiyay hawshaasi in ay runtii cayaartaasi ay bilaabanto. Kooxaha 60 kooxood ee laga soo xulay ee gobolka Saraar waxaan u rajaynaynaa inay cayaar wanaagsan oo qurux badan oo ku jirto xirfad iyo ma garanaysaa deganaanshiyo ay runtii ku bilaabanto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.